Intaas haddii laga soo gudbo, dalkan hadda wuxuu noogu dhisan yahay system federaal ah. Ujeeddada ugu weyn oo loo dhisay federaalka waxay ahayd ha lays aamino, qolo la arko waa meeshay joogto ha soo hagaajiso, wixii isu dhadhow ha laysu soo laabto, ha laysu yimaado. Laakiin hadda uma socoto sidaas, waa ka duwanta. Safarkiina waa dheeraaday. Dadka waxay ku dhow yihiin calanka buluuggaaba in la ilaabo, soomaalinimada in la ilaabo, qolo la arkaba calan gaaroo ay leedaho xoogaa buluuga kor ku leh in loo dhiibo leeraa kanaa leedihiin. Hadday saan wax ku socdaan, inta yaroo buluugga inay ka bixiyaan wax diidaa lama arko. Maxaa yeele colaada laga sameeyey, soo maa? Dowladda dhexe waxay u taagan tahay inay soo dunto dowlad goboleedyada, dadka ka aragti duwan inay soo dunto ilaa nidaam iyo system looga wada heshiinayo si dhammaystiran laga gaarayo. Magaaladan caasimadda waa magaala aada u wanaagsan oo qof kastaba uu dareemayo markuu soo galo inay magaaladiisi tahay, laakiin madaxda timaada waxay u abuurtaa colaad, waxay u reebtaa eed, dadkeeduna waa iska aamusan yihiin, kama hadlaan. Arrintaas arrin fiican ma aha. Maanta meesha la wada leeyaho la shinsanayo Muqdisho waayo. Muqdisho hadda sida wax uga socdaan hadday u socdaan, waxaa u malaynaa wax Soomaali u horay anuu ma aqaano. Annaga waxaan rabnaa caafimaadku inuu halkan ka bilaawdo, meel walba uu gaaro, maxaa yeele waa caasimaddii. Midnimadu halkan inay ka bilaabato, meel walba ay gaarto. Ninka gobolka jooga iyo ninka degmada jooga meesha ay shinsaayaan inta inay naqataan rabna annaga. Marka la yidhaha doorasho waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo sameeyo inuu isdoorto, oo talada cidda loo dhiibaayo la doorto, si laysla ogyahana loo doorto. Haddii weliba ay tahay doorasho toosa, doorasho qof iyo coda, waa wixii aan rabnay, waa wixii aan raadinaynay, waa wixii ummaddu ay rabtay. Laakiin suuragal ma taha? See loo samaynaa? Su-aalahaasaa taagan. Caasimadda si gaara dowladdiyaa joogta, dastuurka waxaa ugu qoran caasimaddu waxay yeelanaysaa maqaam gaara. Maqaamkii gaarahay ma la sameeyey? Lama samaynin. Qodobada hadda la bedelayay, afarta cutub waa laga saaray, gadaalaa loo dhigay. Maxaa looga saaray? Waxaa la yidhaha qur-aan ka wareeray alif albaqra kama tooso. Caasimadda see doorasho looga gela haddaan maqaamkeena maxaa lagu dooraa? Maxay ku kala duwan tahay doorashada Balcad laga sameeyey, degmada Balcad, iyo doorashada Xamar laga sameynaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Xamar waa caasimad. Waxaa la rabaa dadka deganna inay xuquuq yeeshaan, Soomaalida shinsanaysa oo caasimadnimo u shinsanaysana ay xuquuq yeeshaan. Ma noo cad yihiin waxaas hadda? Ma noo cad. Dadka jooga heshiis ma ku yihiin? Heshiis kuma aha. Magaaladan inta aan wada ognahay, ayadoo dhiigu daadanaayo oo aan laysu gudbin oo dhibaatadu badan tahay, waa taariikha idinla wadaagayo, ujeeddadana waa idin sheegi doonaa, ayaa maxkamadihii soo baxeen. Tala odayaal fadhiistay oo heshiiyey oo meel wax wada dhigay laguma furin, waxaa lagu furay tala amni. Talada amniga waa lagu guulaystay. Waxay ahayd talo oday inay ku xigto, talo waxgarad inay ku xigto. Layskuma simin, dowladdiyaa timiday, waa laysu soo gaarsiiyey. Weli gogol nabadeed ee magaalada Muqdisho ka dhacday ee dadka reer Muqdisho ay isku cafiyeen ee talo guud iyo talo gaara lagu yeeshay ma jirto. Nidaamka hadda jira, madaxweynaha joogaa magacaabo, wax waa laga qabi karaa, laakiin lagama buuqo. Hadday ka gudbayso, waxaa la rabaa cidda imaanaysa say u ekaanaysa anaan meel isla dhigno, meeshay ka imaanaysa inaan naqaano, in uu noqdo madax noo wada dhexaysa inuu noqdaa la rabaa. Arrintaasna haddaysan tala ku imaanin, sida hadda socota ma ku imaan kartaa?
Ma ku imaan kartaa qof socda oo baabuur laga dejiyey, qof guri dhisaayo lasoo dejiyey, qof jidka laga leexiyey oo la yidhi waa lagu diiwaan geliyey? Ma ku imaan kartaa? Kuma imaan karto. Dadka waxaan samaynaya waxaan islaha intaad garatiin waa gartaane, maxay rabaan dadkan? Maxay rabaan dadkaani? Wax ilaan xumaan iyo samaan kuma eka. Arrintaas inaan wanaag ku imaan karin waa wax la wada garan karo. Maxaa loo samaynaa? Horta ninka maanta dhintay oo u dhintay isdiiwaan geli, magaciisa muxuu ahay? Xasan Xuseen Yuusuf. Ilaahay aan uga barino, faatixa aan u akrino, ilahay aan u naxariisto. Faatixa. Acuudu billahi min ashaitan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nadiisa ka waraabiyo. Runtii caawa waxaan u dabaaldegayno waa xorriyad iyo midnimo. In qof loo khasbo oo loo dilo, waagii hore khasab kali aada, hadda dilaa soo bilaabay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.